Waana fahantay, waana fiirisay qoftaa rab oo rabnay oo doonaynay oo doondoonaynay ayaan markaa qaymaysay ayaa noo keentay. Mudane madaxweyne, 1001 jeer ayaa ku mahadsanta. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Waxaan salaamayaa dhammaanba kasoo qaybgalayaasha bulshada qaybaheeda kala duwan ee halkan kasoo qaybgalay, waasida, suldaanada, malaaqyada, imaamyada, ganacsatada, dhalinyarta, culamo udiinka, gabdhaha quruxda badan, dhammaanba waa salaamayaa. Saxaafadda waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta shirkana jaraa'id wuxuu u daran yahay golaha gogosha Banaadir. Xubno badan oo runtii hadbowlu u ah beri ayaa kasoo qayb galay. Tii maanta dadka hadlayay, dad hadla oo hadda meesha ka hadla maanta 50 qofood oo ka badan yihiin. Qof kastoo kamidana waxay kasoo suldaan ama uwaasay ahayd qabiil qabaa'ilka Soomaaliya kamid ayaynay runtii kasoo jeeday ama ay matalaysay. Taasna waxay caddayn u tahay golaha gogosha gobolka Banaadir inay cunsuri ahayn, ay ummadda Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin, una dhexayso ii cun ii cun iyo walaalkayaa maqan ha yimaado, ha yidhaah, ha la yeelo. Waxaan ka rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed markasta joogtana inay go'aankaas qaataan, ay ugu horeeyaan madaxweynaha, maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta intaba, inay sida golaha gogosha midnimadii ay muujiyeen iyo gacmaha is qabsadeen kale inay muujiyaan. Maalmaha soo socda iyo bilaha soo socdana ummadda Soomaaliyeed waxay ay ku farxaan ayaa ka rajeynaynaa dhammaanba hogaamiyaasha Soomaaliyeed, annagoo kala reebeyn dhammaantood, haddii Ilaah yidhaah. Intaas kadib waxaa salaan diiran hawada u marihaynaa walaalkayn oo aada u naqaano, Jenaraal guddoomiye shiiqayne titoorkayne Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Waxaa leenahay mudana mar labaad soo dhawaaw, mudana mar labaad soo dhawaaw, mudana mar labaad soo dhawaaw. Dadkan dadkaaga waaye. Waxay u qeylinaamihayeen waxay eeday inay mar uun arkaan adoo kaloo imaade. Maanta waxay noo tahay farxad aan la soo koobi karin, maxaa yeelay nin waxaa jira kursiga markuu haayo ay lama tahay adoo kursi hayso. Golaha gogosha, mudana guddoomiye, waxay ka aaminsan yihiin kursiga adig hayso inay ay ka hayaan. Mudana guddoomiye, ummadda Soomaaliyeed, khaasatan tan degan gobolka Banaadir, waxay ka aaminsan yihiin kursi ee adig haysa inay ay ka hayaan. Mudana guddoomiye, gobolka Banaadir dadka joogo waxaad dilatay ama duleysatay sanooyinkii u dambeeyey maamul xumo, corruption, shirkado, dadka in beesaga laga aruuriyo waxaan lagu qaban. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad gobolka Banaadir ku soo celiso maamul dowladeed, sida horeba aan kugu niqiinay, kugu baranay. Tii adigoo sidii ka khibrad badana, ka aqoon badan, ka waaya aragsan ayaa timid, soona fiirsatay. Kalka hore wixii kaa qaldamana diyaar u ah inaad saxdo, qabyadii kuu dhimeedna diyaar u ah inaad dhammaystirto. Markaad mudana guddoomiye, waxaan ku leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan kuu ballan qaadaynaa, haddii Ilaah yidhaaho, habeen iyo maalin inaan kula shaqayhayno. Waxaan kuu ballan qaadaynaa inaan hortaada soco hayno, jididka xaaqayno, gadaashaada soco hayno, jididka xaaqayno. Mudane guddoomiye, waxaan kugu ballan qaadaynaa habeen iyo maalin oo kale her lahayn inaan kula shaqay doono. Dhammaanba ummadda gobolka Banaadir degan iyo ummadda Soomaaliyeedna, sida hambalyada iyo hadda ay soo gaarayeen, sidii anoo lay doortay madaxweyne camal ayaa taleefon ka seexa waayey ilaa lagu doorto, ilaa hadda ma seexan. Hambalya, hambalya waayo. Waxaan umalaya 24 saacba 2 sac unbaa ka jiifanayay, inta kale hambalyada ku jiray aa guddoomayay, maadaama aa ahay ninka walaalka ahay, maaragtay, islahay ninka waa lagu maaragtay ninkii hadduu Mugaab wax noqdo, Xuseen wax noqdo, ninka la dhahay, maadaama ahay hadda buuqa asaga ku jiray, waan ku faraxsanahay. Farxad aad iyo aad u weyn ayaan kugu soo dhaweynaya. Intaas kadib waxaan hambalya leeyahay, waxaan leeyahay dadkaaga maqashay, warkoodaa dhegaysatay, waa aqbashay, waa yeeshay. 1001 jira mahadsan tahay madaxweyneyna Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaa ballan qaadaynaa, mudan madaxweyne, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wixiiba ku saabsan arrimaha gobolka Banaadir inaan kala shaqey doono haddii Ilaah yidhaah. Waana fahantay, waana fiirisay qoftaa rab oo rabnay oo doonaynay Oo doondoonaynay ayaan markaa qaymaysay ayaa noo keentay. Mudane madaxweyne, 1001 jeer ayaa ku mahadsanta. Waxaan ka rajaynaynaa guddoomiyaha cusub waxyaalaha yaroo tabashaha ay qabaan dadka reer Banaadir ay dowladda ay ka qabaan, inuu dowladdii iyo dadkaba ninka xiriiri lahay tabashadaasna bixin lahay inuu yahay ayaa guddoomiyaha ka rajaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Warka waa aad u jeclaay, aad waa u jeclaay inaan badiyo oo hadlo, laakiin dad badan waa dhiman yihiin, dadkana way daareen. Saakay bilaabeen 3 saac, haddana duhurkii amaga masaajidkaan inaan gaarsiinaan rabnaa. Waa mahadsantihiin. Guddoomiyahana haddii Ilaahay idmo waxaan ballan qaadaynaa, anagoo afkiisa ku hadlayno, habeen iyo maalin, habeen cawa 9 saac habeennimo hadday gabar u baahato inaan sariirta qolka jiifka aan ugu gey karno aan ballan qaadaynaa oo adeer ka nahay. Inankan waxaan rabnaa inaan la shaqaysiin. Managa ballan qaadeen inaan la shaqaysiin? Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin madaxweyne, waa mahadsan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.